Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, xilli rajo laga qabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu derbiga soo taabto xayiraadihii ee dhanka socdaalka ay kusoo rogeen saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Mareykanka, iyo sidoo kale weliba fariimo kala duwan oo ka gaaray saaxiibada Soomaaliya, in rajo weyn laga qabay isbedel xoogan inuu sameyn doono madaxweynaha iyo sidoo kale inuu kasoo dabci doono jihada maanta hubantida aan lahayn ee dalka uu ku hogaaminayo. Sidoo kale doorashada lamida tan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wada dalka Jabuuti ayaa mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuusan marnaba ka laaban doonin jihada xilligan qaldan isagoo garanaya natiijada doorashada xilligan uu doonayo inuu dalka ka qabto, iyadoona madaxweyne Xasan mar kale sheegay inuu kusii adkeysanayo jihadaasi. Haddaba muxuu ka sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada iyo sidoo kale qorshaha doorasho, guddigan xilligani laysku raacsanayn, iyo sidoo kale deegaanada kooban ee doonayo inuu doorashada ka qabto? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Qorqor oo amar diido xoogan ku sameeyey fariin uga timid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, taasi oo ahayd inuu gebi ahaanba iscasilo si ee hogaamiye ku meel gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ugu magacaabo Galmudug. Qorqoor arrintaasi ka biidiiday, sheegayna waxaan doorasho ahayn inuusan xukunka uga degi doonin, iyo sidoo kale duulaankii ugu xooganaa oo lagu qaaday Galmudug, iyadoona la tilmaamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay ka degeen diyaarada sida ciidamada ugu badnaa, ciidamadaasi oo si buuxda ula wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale maamulkii Qoorqoor oo xilligani cabsi xoogana dareemaya. Qoorqoor oo ciidamo la tilmaamay inay meeshiisa u badan yihiin uga gurmadeen magaalada Cadaado, iyo sidoo kale xaalad kacsanaan iyo weliba kulamaan kala gool lahayn oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamayse TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay jihada doorasho ee xilligan aan heshiiska lagu ahayn, guddiga doorasho isagoo xilligan uu samaystay, iyo sidoo kale weliba doorashada isagoo iska jadwalgaraystay, dastuurka doorasho uu samaystay, muddo kordhinta uu samaystay, intaba inay ka dhalatay in Maraykanka ay kusoo rogaan xayiraada dhanka socdaalka madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa. Dhanka kale mas-uuliyiin sare oo iyaguna kamid ah dowladda Soomaaliya waxaa lagu soo rogay iyaguna xayiraada dhanka socdaalka. Arrimaha waa taagnaayeen, waxayna u muuqdeen kuwa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si weyn u xanuujin doona. Rajo ayaa laga qabay madaxweynuhu inay arrimahaasi ay ku keeni doonaan isbeddel damaciisa ku saabsan, balse waxaa muuqata in madaxweyne Xasan uusan isbeddelka xilligani ee damaciisa marnaba sahlanayn gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana xilligani taladeeda uu dhexda soo dhigi doono inuu yeeri doono mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka aragtida duwan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu ogolaan doono talada dalka in lala maamulo iyo sidoo kale in heshiis laga gaaro doorashada guud ee dalka. Waxaa la dooranayana xilligani aysan ahayn maamul goboleed, ay tahay doorashada hogaanka guud ee dalka. Duulaankii ugu dambeeyey Baydhabo iyo sidoo kale dastuurkan heshiiska lagu ahayn, jihada ee xilligani doorasho u muuqatay tan Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado gudaha dalka Jabuuti ayaana tilmaamayeen madaxweynuhu xilligani ka garaabi doono kadib cadaadis xoogan uga yimid saaxiibada Soomaaliya. Tallaabooyinka ayaa la tilmaamay rajo kastoo laga qabay inuu gebi ahaanba madaxweynuhu u qosgooyey kadib markii saacadihii ugu dambeeyey uu hadlay uuna sheegay inuu sii wadayo doorashada xilligan isagoo ka shaqaynaya keligii uu garanaya natiijadeeda. Guddiga kooban ee doorasho ee xilligan isagoo shaqaynaya aan loo dhammayn, wax saameyn aysan ku lahayn maamul goboleedyada ee laga shaqaynayo iyo sidoo kale deegaanada xilligani dalka in badan oo ka mid a oo gebi ahaanba laga diiday doorashadaasi uuna doonaya madaxweyne Xasan, iyadoo xaaladdu sidaa tahay, inuu dalka doorasho ka qabto. Arrimaha oo u muuqda xilligani kuwa gebi ahaanba sii cuslaanaya, sidoo kale xaalad ismariwaa oo ka taagan gudaha dalka, iyo sidoo kale haatan xaaladda oo si weyn la tilmaamaya inay xirka iskugu sii shareerayso. Haddaba muxuu sheegay madaxweyne Xasan? Waxa uu mar kale ku adkaystay doorashada uu sii wadayo, sidoo kalena uu sheegay doorashada xilligan isagoo ka shaqaynaya inay tahay mid qasaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
Annagaa joognay berri inta talada yimaado dhahayo, muxuu ahay, degmo hebel waxaan u magacaabay guddoomiye. Sheekadaas waa la soo xiray, page-kaas taariikhda waa la laabay. Degme hebel waxaan u magacaabay guddoomiye heblo ama guddoomiye heblaayo iyo muxuu ahay, degme waa baxnay oo councilkii degmadaan soo dhisaynay. Sheekadaas waa dhammaatay, taariikh waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa meel kasta ay dalka ka joogtana ha u diyaar garowdo in ay doorasho galaan, isdoortaan, degaankooda ay ayagu maamushaan, ayagoo maxaan ku irahdaa reer hebel iyo reer hebel iyo ugaas hebel iyo garaad hebel iyo maxaan ku irahdaa malaaq hebel una keenin, oo dad kale oo aaminay oo ku kalsoonaaday ay cod siiyeen, ay keensadeen. Meeshaas waaye meesha aan Soomaaliya u wadno. Bilowgeedii waa adika abuurkii aad tihiine.
Fiican fiican idinka soo baxo. War kuwii horaaba lagu khasaaro, balaaya ka dhacday ee waxaan naga daayay waa muxuu ahay yaa
Sida aad ay maqlayseenba, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxaa weli ku adkeysanaya doorashada, isagoo natiijadeeda uu garanayo. Rajo ayuu ka qabaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorashada Ismaaciil Cumar Geele midda la midka ee xilligani dalka uu ka waday, iyo sidoo kale guddiga doorasho ee xilligani sida weyn uga shaqeynaya arrimaha gaar ee xilligani sida weyn doorashadii Muqdisho ay fashishay inuu madaxweynuhu mar kale ku noqdo madaxweynaha saddexaad ee Soomaaliya hogaamiya. Tillaabada ayaana lagu sheegaya inay tahay mid xilligani xambaarsan wejigabax, fashil iyo sidoo kale nidaam dowladnimada xilligani ka fog. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay tani u arkayaan welina madaxweynuhu u muuqato inaysan miyirka usoo laaban, iyo sidoo kale madaxweynuhu weli rajooyinkii weliba qorshayaashii uu ka shaqaynayay, iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn weli ugu sii shaqaynaya talada Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale kooxaha xilligani ka shaqaynaya in dalka lagu kala tago, iyo sidoo kale Soomaaliya inay yeelato dhowr madaxweyne, dib u heshiisiin mar kale Jabuuti loo aaday inay Soomaaliya u baahato, iyo sidoo kale mashaariicdii uu dhaqaalaha badan ku cuni jiray Ismaaciil Cumar Geele. Soomaaliya isma rabtay, anigaa isku baryaya iyo sidoo kale anigaa ka shaqaynaya, ahna maskaxda xilligani Soomaaliya isku haysa. Arrimihii uu ku faani jiray Ismaaciil Cumar Geele mar kale inuu dalka ku soo celiyo. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya in rajo weyn laga qabay, maadaama laba jeer dalka uu soo hogaamiyey, nin oday ay yahay, nin xilligani aqoon-yahan oo waxbartay uu yahay, inuusan xilligani marraba ka shaqayn doonin natiijo iyo sidoo kale qorshe isaguu garanayo balse dadka kale aysan garanayn, inuu madaxweynuhu gebi ahaanba ee xilligani ka shaqayn doono isku keenida bulshada Soomaaliyeed ee ka fogaanshaha wax maanta keeni kara in dadka Soomaalida kala irdhoobaan, iyo sidoo kale dowladnimadu inay khatari gasho. Arrimaha oo jira iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah fariimada saaxiibada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay xayiraada lagu soo rogay socdaalka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladiisa xubnaha ugu sarreeya, iyo weliba rajo laga qabay in arrimahaas ay keeni doonaan cadaadis ay ku qasbi doonaan madaxweyne Xasan inuu talada dhexda soo dhigayo. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey saaxiibada Soomaaliya sidoo kale madaxweyne Xasan, in madaxweynuhu waxyaabihii ugu badnaa ee lagala hadlay ay ahayd: "Madaxweyne, tani uma muuqato doorasho lagu wada kalsoonaan karo, mana u muuqato mid xilligana wakhtiga yar ee ku dhiman ee biliya maalmaha inaad doorasho ku qaban karta," ayay ku yidhahdeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya qaarkood. Madaxweynaha ayaa xilligaasi ku adkaystay inta yare u dhiman inuu ku qabanayo doorasho ay Soomaaliya heshiis ku tahay, siyaasi diidan uusan jirin, sidoo kalena cid kasta oo Soomaaliyeed uu ku qancinayo, haddii ahaan lahayn madaxda maamul goboleedyada, kuwii dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale kuwa xilligan rajada kale hogaaminta dalka intaba. Arrinta waxa uu sheegay madaxweynuhu inay tahay in fursadeeda la siiyo, ee in arrintaasi ay tahay midda maanta isagu u baahan yahay in si weyn looga dharsugo, iyo sidoo kale isaga in lagu ixtiraamo muddo xileedkiisa inta ka dhiman arrintaas inuu ka shaqeynayo. Su-aasha waa hortaalla madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waana midda laga sugayey, waana midda xilligan u muuqataa in weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahayn mid maanta ee wax badan oo cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ahay oo madaxweynuhu lahaa inuusan wax badan xilligani ka qabanay muuqato, welina khatartaas uu kusii socdo. Qodobka kale, Galmudug waxaa lagu qaaday duulaan aad u xoogan. Sida xogta aynu ku helnay, garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareebna waxaa ka degay diyaaradihii ugu badnaa oo la tilmaamay inay sidaan ciidamo, iyadoona la tilmaamay geynta ciidamadaasi magaalada Dhuusamareeb durba inay keentay in magaalada Dhuusamareeb duulaanka lagu qaaday la tilmaamay ciidamadii la geeyey inay la wareegeen garoonka ee diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, si ciidamada kale ee xilligani laga soo daabulayo Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Shabeellooyinka aysan is-horstaag ugu samayn maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa xilligan wararku waxay tilmaamayaan guud ahaanba in gacantooda laga saaray garoonkii diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa iyo weliba maamulkiisuna kama bixi karaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa la tilmaamaya inay u muuqato in la doonayo madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb sidii Qoorqoor inay barqacdi ka cararaan. Waxaa la tilmaamayaa in horey loogu sheegay Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu inay qoraan warqado ay isku casilayaan si xilligani dowladda Soomaaliya hogaamiye ku meel gaara sida ee Koonfur Galbeed oo kale ugu magacowdo, inta madaxweyne Xasan doorashada isagoo natiijadeeda uu garanayo ay kala shaqeynayaan kooxahaasi. Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa kulan ay ku yeesheen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb gebi ahaanba waa diideen arrintaasi, gaashaanka ayay ku darureen, waxayna sheegeen in iyagu ku yimaadeen doorasho, waxa kaliya kursiga uga tegi karaana ay tahay doorasho. Tallaabada waxay keentay ciidamada xilligani durbo lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb in lagala wareegay garoonkii diyaaradaha magaaladaasi, iyo sidoo kale inay xilligani dareemayaan cadaadis aad u xooggan. Madaxweyne Xasan uma qorshaysna in Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorasho hogaamiye iyo sidoo kale maamul in loo sameeyey intaba. Sida Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa shaqsi laga magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada Muqdisho shaqsi laga diray inuu kala shaqeeyo doorashada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa.
Waana arrinta ugu weyn ayaa la leeyahay oo maanta laisku mari la'yahay. Siyaasiyiin iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, qaarkood la tilmaamay inay ka mid yihiin tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug, tillaabadana waa diideen, waana kuwa xilligana la tilmaamaya qaarkood inay ku dhiirigelinayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan gebi ahaanba iscasilin iyo sidoo kalena arrintaasi gebi ahaanba si weyn uga biyadiido. In lagala wareegay garoonkii diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa la tilmaamaya inay ka dhigan tahay in Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid aysan waxba xilligani ka xoog badnayn ee Lafta Gareen, iyadoona la tilmaamaya in dhanka kale Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey ciidamo uga yimaadeen magaalada Cadaado. Waxaana la tilmaamaya ciidamadaasi inay u muuqdaan kuwa xilligani beeshiisa u badan, kuwa soo gurmaday oo xilligani dareemay hogaamiyahoodii in gacanta lagu dhigi rabo iyo sidoo kale xaaladdu inay ku xun tahay. Haddaba waxaa su'aal isweydiinaya, Qoorqoor ma ku dagaalami doonaa xukunkiisa mise barqacad ayuu ka carari doonaa magaalada Dhuusamareeb, maadaama la tilmaamaya in garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi durba ay muuqata in lagala wareegay? Waxaa xoguhu sheegayaan inuu u baxsan doono dhanka iyo sidoo kale Cadaado, halka ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciidna la filayay inuu isaguna u baxsan doono magaalada Cabudwaaq, deegaanadooduna ay u carari doonaan, maadaama la tilmaamay inay u muuqato ciidamada loo diray tallaabada la qaaday iyo sidoo kale weliba qorshaha maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay mida khatarteeda wadata, mid cabsi badan xilligani ku abuurtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa Guudlaawe laftarkiisu inay socdaan qorshayaal la doonaya in looga faramaroojiyo xilligan isaguna magaalada Jowhar. Dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sida madaxweynuhu xilligan cimaamadiisa madaxa u saarta ayaana ah arrin khatarteeda xilligani wadata. Isku soo duub, xaaladdu xilligani khatar badan ayaa laga soo sheegayaa in ay dowladda Soomaaliya doonayso dalka inay sii geliso Qoorqoor iyo sidoo kale xilligani Guudlaawe ayaana la tilmaamaya fariimaha gaarin ay xilligani noqdeen kuwa iyagana cabsi weyne ku abuuray, maamuladoodana xilligani khatar xoogani ku ah. Waana tallaabada maanta keentay in dowladdu ciidamadii ugu badnaa ku daabulayso magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa si lamid a kuwii loo diray ee Koonfur Galbeed iyaguna loo diri doonaa inay Qoorqoor gacanta kusoo dhigaan ama sidoo kale dalka ay ka cehiriyaan. Waana arrinta xilligan iyaduna ka taagan deegaanada Galmudug, waana tallaabada xilligan madaxweyne Xasan si kastoo ay saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiinta dalka soo hogaamiyey iyo sidoo kale mucaaradka uga digeen ee u muuqato weli dariiqaas inuusan marnaba xilligani ka laabanayn. Inta ayaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanta dambe oo xiisa leh.